Habeen hore waxay soo qaaday nin tagsiila ah. Marka wuxuu ila wadaagay arrin aniga naftirkeyga aan horey u qorsheeyey inaan idinla wadaagay, laakiin Ilaahay wuxuu ii saqiray fanka iyo hanaanka iyo qaabka aan idinkula wadaagi lahaa. Ninkan tagsiilaha ah waddada ku xumaatay, meel burbur ah oo dhiiqa ah ayuuna soo marsiiyey. Laakiin ma malayn kartaa waddadaasi dhiiqada iyo burburka ah hareeraha waxa uga yaallo? Waxaa ku yaalla dabaqyo dhaadheer, aad u qurux badan, malaayiin qiyaastayda ama kumanaan dollar ama boqolaal kun oo dollar lagu qarash gareeyey. Marka wuxuu yidhi, "Niyahow, magaalada way dhismaysaa, laakiin waddooyinka hormara guryaha dabaqyada ah maxaa loo dhisi waaye?" Waxaa igu dhacday, buu yidhi, nin aad u labisan, dhallinyaro ah, akhayaar ah, haybadda iyo muuqaalka uu leeyahay aadan malayn karin ayaan waxaan ka soo qaaday mid ka mid ah xaafadaha magaalada. Marka guriga uu ka soo baxayey oo ahaa guri dabaqa ah, mutuleel ah, qurux badan, lacag badan la geliyey, iyo gaariga uu soo gaari waaya, buu yidhi, dhiiqada iyo karakeyshinka iyo dhagaxaanta iyo gudaafadda noo dhaxaysa guriga quruxda badan iyo gaariga meesha uu taagan yahay. Ninkii iyo Allah iyo nafs ayuu gaariga ku soo raacay, isagoo kabahana dhiiqa ku leh, laga yaabo in casumaad fiican uu socday. Anigana waa gaari waaye, buu yidhi, oo dhiiqada iyo godadka ka sokeeya qashinka. Markuu soo fariistaan ku yidhi, "Niyaho, igana raalli ahaawe, guriga ka soo baxday iyo wejiga guriga way kala duwan yihiin. Adiga waad qurux badan tahay, guriga wuu qurux badan yahay, laakiin wejiga guriga ma u qalantid, gurigaasna ma u qalmo in meeshaasi uu ku yaallo. Maxaa loo samayn waaye wejiga, loo nadiifin waaye wejiga guriga, loo dhisi waaye?" Marka wuxuu yidhi, "Niyaho, waa mahadsan tahay. Aniga kiriista ahay, 300-aa bishii la iga qaadaa. Ninka gurigan iska leh ee dabaqan taagtay waan ku wargeliyey. Waxaan ku yidhi, guriga waad dhisatay, ma 10 mitir oo interlock ah ama 100 haddaad ka dhigi kartaba, yaa rate 100 mitir oo interlock ah maxaad u samayn weyse? Kolba lacag la'aan kuma hayso, dabaqan ayaa kuu taagan." Markaasuu yidhi, "Dabaqa aniga iskale, laakiin waddada aniga malihi, guriga ayaa i quseeya." Waxaan ku qalsbanaaday, buu yidhi, inaanan hadalka intaas sii wadin. Maxaa yeele waxaa ku xiga, buu yidhi, "Niyo, kirada haddaad ugu jiri karta sidaan ugu jira, haddii kale iska bax." Meeshaasi maxaa ka baxay? Meeshaasi waxaa ka baxay lahaanshiyaha, wada lahaanshiyaha waddada. Ninkaasi odayga ah ee guriga quruxda badan leh, wejigiisa hadduusan qurxin, wax macnaa guriga kuma fadhiyo. Labo, waddada uu u samaynayo gurigiisana waxay bili lahayd looguna ducayn lahaa hantidiisa iyo gurigiisa marka uu qurxiyo oo uu dhiso. Manaafacaadka gurigana wuxuu noqon lahaa mid u dhadhama xayawaanka iyo gaadiidka iyo dadka hormarayana waddada uusan ku dhibin. Ninkii daroolka wuxuu yidhi, "Nihow, haddiiba Ilaahay ku siiyood awooddo, adiga maad samaysid oo aad ka ajirsatid?" Ninkii taladii buu qaatuu yidhi, "Waxaa iisoo radisaa," buu yidhi, "qolo dhisi kartaa." Qolaan ku xira, buu yidhi, guriga waddadii si qurux badana loo sameeyey. Maalin maalin kale ninkii waxaa noqonay macaamiil, teleefonkaygu qortay. Mar kale haddana ka qaaday guriga dhowr bilood. Albaabkan usoo dhigay gaariga, interlock qurux badan, sida hore ka fiican, ka nadaafad badan. Marka waxaan ku yidhi, "Waa maasha Allah, niyo shaqadii waad qabatay." "Haa," buu yidhi, "laakiin wax kalan kuu sheegayaa. Go'aanan qaatay, 2500-aa iga gasha," buu yidhi, "intaan yar ee interlocka ah." Marka ninkii iska lahaa uu yimidna wuxuu yidhi, "Ma adigaa sameeyey?" "Haa." "Maasha Allah, niyu qurux badnaada gurigee, kaal iska arag, maxaa kaa galay aan kuu celiyey lacagti?" Markaasuu yidhi, "Maya, waxba lii celin maayo. Intaan anaa gartay, Ilaahayna iga soo qaaday, waana awoodaa intaan in lamida inaan qabto." Ninka guriga iska lahaa wuxuu yidhi, "Niyo, maadaama shaqadan aa qabatay, 10 bilood ee soo socota wax kira ah kaama rabo, waa kaa cafiyey. Aadaan u mahadsan tahay shaqadan Hadda ka hor ii soo jeedisay, waan ka dhiga adeegay, waan sameyn waayey, laakiin hadda waxaa muuqata harkii quruxda iyo marka 10 bilood cafisaa ka tahay. Wuxuu yidhi ninkii darawalka ahaa, subxaan Allah, qarashka ka galay ninkaasi iyo kirada laga dhaafay wax weyn bay runtii ahayd. In ka badan lacagtii ka gashay ayuu Ilaahay ka siiyey. Marka wuxuu ku soo gebagabay eri cajiib. Wuxuu yidhi, Soomaalideennan fikir aad u yar oo qof samayn karo ama laba qof samayn kartaa wax badan inooga baaba'ayaan. Marka dadku waxay u baahan yihiin, buu yidhi, wacyigelin. Fariintaasaan ka soo qaaday dabaqyada la dhisayo, fadlan ha lagu daro in qof walba oo dabaq dhistaa oo 10 tilaabo ama 10 mitir oo dan guud ah oo wejiga meel kale uusan aadin, wejiga dabaqa uu dhistay ee quruxda badan inuu interlock 10 mitira ku daro. Dhammaan ganacsatadii iyo milkiilayaasha ku dartayna waan u hambalyaynaya. Waxaan leeyahay ajri xasanaad Allah idinka siiyo. Asalaamu calaykum.